Caafimaad saaxiibi, warran.
War wallahi khayr ilaahay, maxaad war haysaa? Bal ii waran, baryaha ismeen aragay.
War waan hayaaye. Horta wadni me.
Wadne?
Ha.
Maan aragniyo.
Aan ku warramo haddaba. Mahmaah baan beri maqli jiray. Waxaa la odhan jiray saddex saddex baa lagu kaabaa.
Haye.
Waxaa la yidhi saddex Saddex baa lagu kabaa.
ayaa lagu kabaa. Waan gartay.
Waxaa la yidhi haddii adduunku kaa xumaado, iimaan baa lagu kabaa.
Waan gartay.
Haddii uu aqalku kaa xumaadana, ardaa baa lagu karaa, lagu yar ballaariyaa.
Waa lagu dheereeyaa. Waan gartay.
Haddii aqoontu kaa xumaatana, iska aamus baa lagu kabaa.
Ayaa waan gartay.
Labaan anigu ku darsada.
Maad laba ku daray?
Haa, labaan ana ku darsada.
Haye.
Midna dadkaan is idhi, war haddii ay kaa xumaato, talo maxaa marka kalena bulshadaan u gudbinayaa.
Waaya.
Kii saddexaad waxaan ku darsadaa, haddii qaadku kaa xumaado, kaaba yaraado, Facebook baa lagu kaabaa. Facebookaga iska galo.
Dhin.
Ha, iska yar marxo qaadku.
Ah, u jooga barbami.
Ha, marka Facebook baa lagu kaabaa hadduu qaadku kaa xumaado.
Waan gartay.
Haddii muu kaa xumaadana bidaari kaa gasho, Xirin baa lagu kaabaa.
Xirin. Waan gartay, waad xiiraysaa.
Dee inaad xiirantu baa lamoodaya, inaad bidaaristay la moodi maayo.
War waan Dhukuyooda wada xiran yihiin.
Haa.
Haye.
Leo haddii inaad cadaaladdu kaa xumaato, maxaa lagu kabaa?
Waar heedhe, anigu cadaaladda iyo waxaa garan iga daayo. Ilaahay baa cadaalad hayee.
Ilaahay baa cadaaladaya.
Cadaalad ilaahay baa
Cabdiwaraaba baa yidhi haddaad cadaalad doonaysaan dhinta.
Ah, ma ilaahay baa horta cadaalad haya.
Haya.
Laakiin iyo anigu waan ku warrama. Anigu horta aniga dhib baaba imika haysataa.
Haye.
Anigu waxaan doonaya inaan xildhibaan noqdo.
Inaa xildhibaan noqdo.
Ayaan doonayay.
Haye.
Dadkii baa iga soo horjeestay, dadkaygii.
Haye.
Hadda ma garatay?
Haye.
Halkaasi way isla cakirantay.
Haye.
Xaggan mid yaroo aan dee isjaalayna xaggaa Maraykanka joogtaa.
Waan garta.
Iyadana inaan u tagaan doonaya.
Waan garta.
Hadda ma garatay?
Ha.
Halkaasina hawl bay iga baahan tahay.
Waan garta.
Mashaakil weeyaane mogto iska wada hortimi.
Haye.
Halkan gaari yaro xunaan wadwadan jiray, iyada ku qalqaadi jirayna. Waa iga xumaado, isna halkan buu fadhiyaa.
Waan garta.
Iyadoo saddexdaasi ay haystaan ayaa berigaan miyiga joognay. Waxaanu lahayn dhowr dameer inaad ogeyd mooyaane.
Waan garta.
300 bay marayaan.
Haye.
Cidi ma rarato.
Haye.
Cad lagama maalo.
Haye.
Waxba kale ma anfac kale ma leh.
Haye.
Raristuun bay dee anfacoodu ahaa.
Haye.
Dee annagu anigana magaalada jooga raran maayo.
Haye.
Iyagoo laba 300 iyo saydaba imika halkan laga soo tubay.
Waan garta.
Dameerihii si allaale saan idhahdo garan maayo.
Haye.
Hadda ma garatay? Wuxuu waa dameero dee.
Haye.
Hadda ma garatay? Markaan baleer saan yeelaa.
Aan horta ku warramo. Horta dee mid horta weli maad gaadhin.
Haye.
Waardaso maad garan. Ee kaa halkan dhig. Horta xildhibaankan aad leedahay aan noqdo. Dee horta muwaadiniintaa noqotee, adigu muwaadinba weli maad gaadhin oo anigu dee waan u aqaanaa inaad muwaadin dee weli gaadhin.
Saan u ahayn dee ar waddankan ku dhashay oo u dhashay oo jooga oo muwaadin baan ahay.
Oo muwaadinku ma qofka u dhasha? Waxa anigu muwaadinka waxaan u aqaanaa dadka lacagta haysta iyo dadka madaxda iyo dowladda iyo baan muwaadin u aqaanaaye, maatida iyo qofka aan lacagta haysan iyo reer miyiga iyo muwaadin miyay yihiin?
Waar inaad ereedhe, miyaan la doonayn nin fiican oo wax hagaajiyo oo waddanka hagaajiyo, waddanka dhisay? Miyaan la doonayn? Adigu maxaad oo dhan lacagtu maxay, lacagtu xagee haysatay?
Dee maya, muwaadin baad igala hadashay. Anigu muwaadinka waxaan u aqaanaa inaanay dadka maatida ah iyo dadka reer miyiga ah iyo dadkaan lacagta haysta, in qofka hantida haysta inuu muwaadin noqdo.
Oo markaa haddaan lacag haddaan lacag haysan waxbay socon maayaan.
iyo madaxda iyo Waxba ku socnaan, muwaadin mihid.
Waaya.
Soomaad garan?
Haye.
Haddaba taa yare Ingiriiska joogtana gaadhiba maysido mar haddaanad lacagba haysan.
Gaari maysidana.
Gaadhiba maysidiyana waxaad dani kuugu jirtaa uun inaad gaadhigaagan iska qoryo qoraysato inaad oo weliba adigoo dameerale maxaad ku falaysaa? Dameerahaagaa raac.
Raaca.
Ha.
Wasaa idhahda meeraha.
Raac de, qaar buuri ku xidho, qaar biyoole ka dhigo, qaar kireeyo.
Gaari Gaari xumaa.
Ha.
Waa tan la baay oo inantii bal gabadhaydii Maraykanka joogtay markay waddanka timaado ama ay dadkani u sheegaan lagu dhahdo ninkii gaari xumaa soo iga boodi mayso, mid waalantan iyo war waxaan miyuu dhimay?
Aan ku warramo. Waxaas oo dhan waxaa ka habboon dameerahaagaas kuwan anaa kuwan mahmaah baan waxaan aqiinay la yidhaahdo doqon alla taqaana lagama gar helo. Soomaad garan? Waar iminka waxaas oo dhan doqon lacag aniguna mid baan ku darsadayoo doqon lacag haysata lagama dheereeyo.
Ayaad ku
Doqon lacag haysata kaaga dheeraynaysa.
Ayaa iga dheeraynaysa.
Iminka waddanka waxaa ka buuxa doqon lacag haysata.
Ma ninkayga ma garanaysaa raggeedii baad leedahay waa laga dheeranaya, lacag baa kaa dheeranaysa.
Lacag baa kaa dheeraynaysa oo iminka doqon lacag haysata ka dheeraysa waddanka.
Ayaan markaasaan yeelaa.
Waynoo dameeraha xaaladdo.
Marka dameerahaaga iska wadaba.
Dameerahayga aan isku waranaa, anna afar baad iiga aan ku haynayaa iyo shan waaba boqolo.
Waar yaa, ma ku warrama, ma ku warrama.
War sidaasay noo tahay.
Waar maya, maya. Dameerahaadaan kugu soo wareejinaya inta dhawaan bay imanaysaa. Markaan horta hawsheeda iska dhammaysanay ay dhag noqoto, aynu bal dameeraha filinka, bal dameeraha adu kaxayso horta.
War madax baad tahay, dameerahanaa ku haynaya.
Kaxaysaba.
Ah, waaya.
Waa dameeraha hadiya bagta bahay bal waa bice.
Kuwaasaa baan Waaya.
Waar intuu iga boodi. Hayaa.
Waa sidaa.
Waar yaa, iyadoo dhudi iga boodo oo wax kasta ka xun. Waa dameeraha iga kaxay.
Waaya.
Waxaa iga kaxay leerkooda niyo. Bismillaahi raxmaan wuxuu yidhi dameero iyo inantii caddaydan ogaa. Ilaahayow isku kacyo beeg, aamiin insha Allah.